Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda YouTube, waan idin salaamay. Long time ismaanaan maqal, ismaanaan arkin. Waan idin salaamaya. I was busy, shaqaan busy ku ahaa. Waa xaal adduun iyo howlo adduun baan lagu jiray. Waa kaasaayo, construction baan weli ku jirnaa iyo guryo dhisid iyo xaal adduun, laakiin hadda waa dhadhownahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Welcome to Makowilaam, kusoo dhawaada oo meel Ilaahay lagu sugo, aada qurux badan. Sky is blue, roobabkii baa noo bilowda oo noo da-ayo, maasha Allah. The beautiful sunny day. Tileski baan maanta wadnaa, balkoonka weynaa aan saaraynaa insha Allahu mar dhow. Tileska markuu dhamaado, wixii kaloo dhan waa noo dhamaadeen, rinjigii baa noo dhiman hadduu Allah ka dhigo. Maasha Allah tabaaraka. Marka waxaan maraynaa hadda, hadduu Ilaahay ka dhigo, waxaa noo dhiman waxaa hadda noo dhiman hadda waxaa noo dhiman, hadduu Ilaahay ka dhigo, tileskii waa dhigdhignay, waa wadnaa, maasha Allah tabaaraka. Meelihii u dambeeyey baan hadda maraynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Maxay ahayd toy, aan hagaajiyo bahalkan. Marka maasha Allah tabaaraka, waxaan maraynaa intaan ka siibo. How do you like the colorka musqulaha aan marinayo? Musqulaha waxaan ka dhigay colorkaas bluega darbigooda, maasha Allah tabaaraka. Sinkiga waxaan ka dhigay, wuu yaryahay kan, baalkiisa wuu yaryahay, laakiin dhagax permanent aan ka dhisay, wood kama dhigin, hadhowtiba si aanan u bedelin. This room is huge. Closetka waa kana dharka la gelinayay, maasha Allah, qofku dharka gashanayay. It's up to here. It's a big room, maasha Allah tabaaraka. And this is a beautiful balcony. Waxay ahayd, this is a beautiful balcony is, maasha Allah. Maxay ay tahay, aad buu balcony, qol kasta wuxuu leeyahay his own balcony, maasha Allah tabaaraka. And up to that, and maasha Allah tabaaraka, wali lama nadiifin, laakiin waa la nadiifin doonaa. Look at that, look at that. I like meeshaas masjidka. Yes, it's a beautiful view. Aad iyo aad baan u jeclahay, maasha Allah tabaarakaysa. So waxaan heli karin, everywhere you go in this town has a beautiful shade. Look at here. Markaad daaqada joogtada, how beautiful, gorgeous iyo green ee dhulka yahay, maasha Allah tabaaraka. Marka tileska qolalkan oo dhan white baan ka dhigay, musqulahana blue baan ka dhigay, except living roomka. Living roomka waxaan ka dhigay, look at the hallway, how big is the hallway, maasha Allah tabaaraka. Gurigan aad buu u yahay. Qofka i weydiinaya plotku intuu leegyahay, plotku waa inta gurigaygani uu ka dhisan yahay weeyaan. Maxay ahayd iyo halka plot waa hal plot ilaa meesha musquluhu ka dhisan yihiin, ilaa meesha backyardigoona wali dhisin. Wixii dooreeto oo gaaran gaariga lagu xareynayo la dhiganayo gaariga iyo living roomka waa kana, maasha Allah tabaaraka. Qol kasta laba window buu haystaa iyo laba albaab qolalka gedigood, afarta qoloo kore. Isn't that beautiful? Qol kasta wuxuu haystaa alwaax baa guryaha lagu dhistaa meeshan. Alwaaxa birta waa bad meeshan waxaa cunayay dheheen reer coastigu, birta waxaa cunayay dheheen, maxay ahayd toy, waxaa cunayay dheheen cusbada. Marka maasha Allah tabaaraka. Isn't that beautiful? Isn't that beautiful? That is a gorgeous. Oh my God, gurigayga shimbiraha guri ka dhisanayo, because daaqadaha weli ma gelinin. Arag, Arag shimbirta guriga ka dhisanaysa. Arag, way cararta. Shimbir baa rabta inay guri ka dhisato. Naa ku daali. Adee maba shaqaysan, guri dadka ayaa maa guri ka dhisanaysaa, ma waalata? Marka maasha Allah tabaaraka. Let's go to the guest washroom kan. Oh my God, waxaan rabay inaan idinla wadaago. Look at this. Look at this. Look at this. Look at this. Oh my God. Look at this. Look at this. This is artist waan ugu yeeray oo ka imaaday Milano. Look at this. Look at this. Isn't this beautiful design? Ridaha kuwa hoose kala kuwa ninkaan diray, kuwa hoose nin kala ka qurux badan. Isn't that beautiful art? Ridaa dhan up to down the bottom saasoo u galaya hadduu Ilaahay ka dhigo. Isn't that gorgeous? That's a beautiful. Look at this. How beautiful is rida sida loo galay. Maasha Allah tabaarak. That's a gorgeous. Marka guest washroom waa kana, maasha Allah tabaaraka. Wiilkaa sameynaya musqulaha dhan blue baa ka dhigay. And I like blue color. Ani green, blue. Look at this room. Musqushiisa kana waa kana, maasha Allah tabaaraka. Isn't that beautiful? That's beautiful. Update baan idin siinaya meeshaan marayo. Waa kana. Waa kana. Permanent waxaan ka dhigay, permanent waxaan ka dhigay dhagax agoona. Hadhow hadda markaan dhintay ciyaalkayga ku dhibtoodaan oy shida ku keenaan. Look at this. Look at this view. View of this window. Isn't that gorgeous? That's a beautiful. Everywhere you look is green. Everywhere you look is green. Green sky, green. And look at this. And this room, that is closet in this room. All of this we make up door is beautiful art. Qaali maahan inaad ku samaysid artkaas oo kaleete. Waa kana doorka kale haddaa la samaynayaa, wali lama bilaabin. Maasha Allah tabaaraka. Look at here. Look at this balcony. Look at this is the every room has its own balcony. Qol kasta balkoonkiisa ku yaalo. That is maasha Allah tabaaraka. Waan dheereeyay meeshan markaas waxaan u dheereeyay ciyaalkan iyada u ahay inayna meelahan ka dhex dhicin oo iska tuurin. Hadduu Ilaahay ka dhigo cimri, hadduu Alla isiiyo, inayna iska tuurin haddaan nool iyo haddii kale. Markay halkaas soo gaaraan dad aqli lay noqonayaan oo garanaya, laakiin waxa yaryar inaanay ka dhicin yaan uga dhigay sidaas. Tileska waa saarnaa isagana. Maasha Allah tabaarak, alxamdulilah. My grandchildren iyo gabadhayda xataa 2 sano halkan ay dhiganaysaa iskuulka. Ma arkaysaa? Wakaasa iskuulka, derbigaas iyo geedahaas waa iskuulkii, waa elementary school, waa elementary school, waa elementary school derbi. And I'll show you what it is. Not here, not here. Oh, not here. That is it. No, not those Arish, Arish. Let me see if I can show you guys. Yes, geedahaas meeshaa darbigan waa iskuulkii kindergarten to grade 9. It's a beautiful Muslim school, Islam baa ku yaalo, maasha Allah tabaaraka. Amin laga school. Qolkan isagana haddaa la sameynayaa, isagana haddaa la sameynayaa, sida kaas oo kale loo sameynaya. Kaasa gorgeous, aad bay u qurux badan yihiin. Qolkan intaanan kii hore waa rush garaynayay because meelaan degama haysan, laakiin kan I'm not rushing, I'm making a wax qurux badan baan ka dhigaya. Waa rush garaynaya ciyaalka roomskooda weeyaan, laakiin halkii maqol baa hal maalin baa lagu sameeyaa. Arkan hal maalin baan saas ugu qurxinaya, insha Allah. I want to make them inay farxaan. Hooyaday, "Thank you, thank you, qolkayga waa qurxoon yahay," inay dhahaan baan rabaa hadduu Ilaahay ka qadaro. Hooyo kastana inay ilmaheeda ka farxiso Ilaahay ha u kaso. So I cannot pass here.
Come, come.
Pole sana. I apologize.
Garoonka bal lagu ciyaaraan ka dhignay. Waa dhamaynaa upstairs. Hadda mar dhow waxaan u yeerayaa fundigii oo samaynayay makuutiga. Birtan, birahan halkan ku jiro, birahan oo kun soo ma arkaysid, iyo birataas iyo birtaas, birtaas iyo birtaasaan ku xirayaa biro kaloo dheer dheer. Markaasaa lagu dhis loo diyaarinayaa biro. Meesha dhan biro lagu alxamaya. Mashiinka alxanka waan haystaa. Markaasaan qoryo ku xiraynaa birahaasaan, qoryo alwaaxyo lagu musbaarayaa. Beautiful waxaa laga dhigayaa makuuti home waa qurux badan oo cariish weynaa. Halkana sidoo kale waxaan ka dhisaynaa beautiful cariish kalaan halkaana ka dhisaynaa oo waqtiga kulaylaha la habsado. Reer marka ii yimaadaan, reer Canada oo barafka kasoo dhex baxay iyo reer maxay ahayd toy, reer Sweden oo barafkii kasoo dhex baxay iyo reer Norway iyo dadka barafka meelaha badan, reer Minnesota iyo reer Ohio iyo markay ii yimaadaan, waan rabaa inaan cariishkaan dejiyo, baalkan makuuta halkaan aan dejiyo. Midna odaygaan u dhisaya, midna martida iyo odayga ciyaalkiisa, hadduu Alla qadaro, Ilaahay cumrigiisa. Look at that. Isn't that beautiful? No stress free lifeka waa raqiis, nolosha qaali maahan, alxamdulilah. Baddii waatana, waxba kuma jirto, dabaal isaga tag. Caano geel haddaad u baahato, waxaa lagaaga soo dirayaa Minjila oo baska lagu soo saaraayo. Laakiin geel haddaan isku nimaadna, geel annagaa dhaqanaynaba, geel waa loo baahan yahay. Maxay ay toy? Isn't that gorgeous? Maasha Allah, tabaaraka, that's a beautiful. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aan kusoo dhawaada meesha la yidhaahdo Lamu Island. Kusoo dhawaada magaalo madaxdeeda Mokowe. Kusoo dhawaada. It's a nice place, meel wanaagsan oo ilmaha vacation loo keeno weeyaan. Meelkan deegaan wanaagsan, also business opportunity baa taalla. Waa meel weli undeveloped. Gabdhaha waxay yidhahdaan meesha waa duurduur. Canabey, meeshaa degan tahay waa duurduur. War meesha duurduur ma ahane, duurna ma jireen. Waa kuwaa guryihii waad wada arkaysaa, meeshaad u wareegtaba guryaha ku yaalaan, soo ma arkaysid? Everywhere guryaha ku yaalaan, laakiin ma arki kartid because geedihii baa ka dheerdheer oo qarinaya guriga. Maxay ahayd toy? Look at this. Iskuulkaan idiin sheegaya kulaha xaafadayda u dhowyaa waa kana. Ilmahoo dhan iskuulkaasay dhigtaan. Maxay ahayd toy? Isaga naftiisu geedo ku dhex qarsooy. Intani waa meesha residentigu degan yahay. Goobaaba dhex gashay oo daaqaysa. Marka soo dhawaada. Waxa waaye qof kasta, it's a nice place, especially awowga iyo ayeyda. It's a nice place aa ilmaha usoo degtiin oo caruurtu maaragtay ay ku ciyaarto, ari yar iyo lo yar iyo digaag iyo intaa beer yar u gadat u tabcatid. Ilmaha waxay u noqonaysaa dalxiisna way u noqonaysaa, waana meel wanaagsan oo ilmaha loo dego, islaamnimada, soomaalinimada, dhaqanka, waxaasoo idin lagu barto. Dee qof kasta opinion buu leeyahay. Waa siday aniga ila tahay, waa siday aniga ila muuqatay, aniga ila tahay. Marka waku kaasa waxaan gelinaynaa albaabka, markaas roob baa ku da'aya. Albaabka jaranjarta waxaan gelinaynaa albaab biraan gelinayaa. Marka waa in loo diyaariya birtii. Navunjika vunjika wakati mimi naletea malanga, wakati naletea malanga, yeye wanavunjika kila
Hiyo haivunjiki.
Unafanya nini?
Atakuja na driller adunge hapa.
Driller anadunga hapa, anadunga pale. Wakati siku mwingine ya pale mimi hakuna driller, lakini saa iko driller.
Haina neno.
Yeah, sasa siwezi kama iko driller ni mzuri. Marka kuleelkii baa la jarayaa guriga lagu sameynayay. Marka maxay tahay? Marka saxaabtayda YouTube, xoogaa lug baa yaro dhaawac ahaydoo dhaawac iga gaaray oo xoogaa Aan isla nabayey. Odaygu waa naga yara xanuunsaday. Alxamdulilah, shaydaan baan jiran xoogaa meelahaas aan busy ku yara noqday. Marka also asxaabteena dad badan oo ka mid aan dhul u gadayay oo aan beera u gadayay, iyagana waan ku mashquulay. Daraad xataa Malindi baan ku maqnaa. Asxaabtayda intaan iswacnaa waa ogtahay. Markaa de maxaan idiin sheegayaa? Meeshan sima mabiga ama bado bado sima. Meeshan arag, innagana waa shiilanaynaa malayga, odaygana biyaa loogu karinayaa iyo qudaar. Waa kana, ma arkaysaa? Hilib ari iyo waxaas laga ilbax. Samaakigaas freshka la iska cunaa, madaxiisa xataa waa kana, waa la cunaa. Hadal badan ma jiro. Maalin kasta malaygaana iska duwanaa, ma garan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, nimcaa lagu jiraa. Waa kaasaa, ma arkaysaa? Waa kaasaa, malaaygaa la iska dubtaa, malaygaa la iska cunaa. Shido badanba meeshaan ma taalaba, maasha Allah tabaaraka. Marka weli maanaan degin, weli waxaan ku jirnaa, weli maanaan degin, weli waxaan ku jirnaa hawl. Maxay ahayd? Kwenda zako. My little living room. Here is my little office. Dadkay dad badan baa imaado dhulka in loo laga gada rabo. Markaan wax kala qoranayno halkaanaan keena xafiis. Markaas kadibna xafiis lawyerkaa noo yimaado ama xafiiskiisaan ugu tagnaa. Look at my little cat, meelay isa seexinaysa arag. Look at my little cat, look. Maxaad ii kicisay leedahay. She's enjoying, meeshan iska seexanaysaa. Marka here is my little living room. Maxay ay tahay? Guriga weli alaab badan ma soo gadanin. Daayada xataa waa soo gaday, laakiin weli kuma xirin. Maxay ay tahay? This is my living room, just temporary stuff intay maaragtay reerka uu ka degayo. Maasha Allah tabaarak. Marka weli xataa lounge ma soo gadan, qolkii waa iska banaan yahay because guriga inaan dhiso muhiim taasaa ah. Maxay ay tahay? This is my gorgeous, gorgeous counter. Maxay ay tahay? Cabinetka weli dab uma samaynin, ma xirin oo uma samaynin. Maxay ay tahay? Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala yay mahad u sugnaatay. Life stress la'aan, nolosha waa raqiis, raqiis. Kiilada malayga ah waxaa la gadaa $3. Asalaamu calaykum, seetihiin? Ma fiicantihiin? Ilaahay nimcadiisa waa la ladan yahay. Arag babaygayga maalinta dhaweed la beeray intuu la ekaaday. Babayga mar dhow miru dhalaya oo hadda yar waa weynaaday. Meeshaan wixii lagu shubaba way iska baxayaan. Kan waa cambe, cambahan annaka cunaynaan ku abuurnay, beertaan geynaynaa because cambe waa geed weyn. Arag halkan cambe kalaa ku abuuran, liin baan ku abuurnay, wataa liintii. Cambihii waa kana, waa inaan beerta u rarno. Maasha Allah. Babaygan arag, waa nursery. Meeshan haddaan ku abuurnay, hadduu baxayaa. Arag flowerada waa dheer dheeraadeen, maasha Allah tabaaraka. Maxay ay toy? Ilaahay bay mahaaday u sugnaatay. Look at here, floweradaydi say u dheer dheeraadeen. Wiigana la dhisayaa fronta, la dhisayaa gatekan hore. Up to here baan ka dhisaynaa. Ganjaal baa loo samaynayaa, silig baa lagu xirayaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Waxaan rabaa inaan idinka warramo meeshan, magaaladan inaan idinka warramaan rabaa. Arag meeshan, qaraan ka soo tuuraynay, qarihii baa baxay. Maalin dhawaad halkanaa la samaynayo dhib u geysatay. Arag qarihii wuu baxayaa. Arag qarihii suu u baxaya, arag wuu baxayaa, soo ma arkaysid? Haw kuwa kale wa kuwaas, haw farataalidiis wa kuwaasaa kuwa kaleeto. Arag kana, waa kana, waa baxayaa, waa qare, soo ma arkaysid? Kaas waa qare. Maalin dhawaad halkan balaasta marinayeen yay halleeyeen.
Marka asxaabtayda YouTube, Maama Soomaaliya halkaasay iska degtay, Laamo Island. Ilaahay bay mahad u sugnaatay, stress free. Ciyaalkaygii retire gareeyayo, waa mahadsantiin. Ilaahay khayr badanaa idin siiyo, aqarana jannada idinku nasiyo, adduunkana nimco iyo hanti badan ood ku nasataan iyo diin iyo iimaan iyo qalbi degan Allah idin siiyo, iyo awlaadiinu ha idin nasiso. Asxaabtayda YouTube, baryahan ismaynaan maqal, dad badan baa isoo wacay ee Maama Soomaaliya halkaad ka dhacday. Arag my cat, arag. Maa maxaa raadinaysaa? Anay follow garaynaysaa, waa dhible yar. Arag qaraha meeshanaa lagu tuuray soo baxayo. Asxaabtayda YouTube, hadda waydankaasaa khayr badan baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.